Yacni bogorbagaandhaha la qaybinaya waxba kama jiraan. Waxna wax Somaliland ay ogeyd ama qalab ay tijaabinayso ha ahaato, ama wax ay iyadu moogtahay dee danteeda khaaska ha ahaato, waa wax Somaliland u khuseeyo u gaara oo shacabkeeda xataa ogeyn ee dowladda iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidamadu ay og yihiin. Marka wax dhibaatay ma jiraan. Bogorbagaandhaha la faafinaye.
Maya, anigu de cid kaloo qorayso Ma arag be, cidda qaybinaysaan garanayn be, cid kaloo qoraysa maba arag anigu, iyo waxaan ka arkay uun nin Nin la hadlaya.
Ha, maya, eeg. Maya, inaad aragtay qof reer miyiga oo buuro ku nool matalan meel 70 kilomitir u jira dhibaata ka dhacdo, qarax ka maqlay, wuu naxayaa, dabeedna wuxuu odhanaya waxaanaa dhacay.
Waxaan
Laakiin dee isagu wixii ma ogaa. Laakiin meesha dowlad baa ka jirta. Dowladdu haddii ay dhibaato meel kale ka timi ay waxan ay yihiin way ka hadli lahayd isla markii. Waxay odhan waxaanaanu aragnay, dhibaata nagu tahay, wixii waa lasoo bandhigi lahaa. Xataa waxaa loo diri lahaa saxaafad, wixii meesha ku dhacaan ayaa la raadin lahaa. Laakiin waxaan operationka waa operation dowladdu og tahay oo saraakiisha ciidamadu way og yihiin oo wasiirada gaashaandhigu og yahay, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan waa waxa dowladdu og tahay weeyaan, maaha wax shacabkani waxba de ma ogaba. Dowlad baa meesha ka jirta, dowladdu wixii halkan ka dhacay way og tahay, xogtana way haysaa, si wax u jiraanna way og tahay. Meeshan cid kuma dhimanin.
Oo arrintan kale oo
Buurahana waan kuu sheegay, waa badda qoorigeeda buuruhu Bulxaar ku taallaa, saldhig military tababarka ciidanka qaranka Somaliland lagu tababaraa ayaa ku yaalla.
arrintan kale oo ah wasaare arrinta magaciisiiyow adaa hay adaa hadalka watee.
Weliba qoriga madfaca iyo hubka culus ee tiknikada la yidhaahdo waa meesha traininka lagu siiyo ama tababarada ay ku qaataan.
Haya
Maaha meel cidi degan tahay oo buuraha.
War arrinta arrintaa garanaya Arrintan kale arrintan kale oo arrintan kale oo ah
Marka inta badan ciidamada tiknikada iyo traininka ugu fara badan waa meesha kusoo qaataan madaafiicda iyo madaafiicda goobta iyo waa meesha lala dhacee ciidamadu ay kaga soo baxaan tababarka ay kusoo qaataan. Marka waa saldhig ciidan meesha la yidhaahdo Bulaxaar oo tababarada inta badan u furan oo ciidankan maaragtay dee hubka culus ee 37-ka iyo suuga iyo qorigan la yidhaahdo 105-ta ee madfaca iyo qobiyeyaasha iyo oo meeshay la dhacaan ay kusoo tababartaan ciidamada Somalilandu. Marka waa saldhig ciidan, waxyaalo ciidan weeye meeshaas. Marka markiiba waa la ogaan lahaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Dee sawtan la diidayba wariyayaashii oo la yidhi wasaaradda wasaaradda warfaafinta wariye aan ka diiwaan gashanayni ma odhan war ma qaadi karo sawta la yidhi.
Mushkilad malaha de annaga qudhaydu wax maxaan ku dhahdaa karaysoo kale maanaan ogeyn. Waxaan maqalay uun intaas dad hadlaya oo leh halkan madfac baa ku dhacay oo dhir iyo waxba waxyeelay. Weliba xataa iyaga qudhooda waxay ku darayeen inaan uusan dad waxyeelin, laakiin dhir iyo waxbaa noocaasa warbixin aan saxnayn waxoogaa hadal yara gogo'aya iyo wax noocaas. Marka aniga qudhaydu dee wax saxan oo leeyahay hebel baa waxaa soo riday iyo dowlad hebla waxaa samaysay iyo arrimahaas ma ogi. Saas darteed baan su-aasha idiin weydiiyey. Lagana yaabee in ay tahayba dee wax karaysu iskaba yimi oo aan maxaan ku dhahday meel kale ka yimi hadduu doono uu yahayba iskaba dhici kartee oo way iska dhici kartaayo wax fara badan oo khaldamay baa dee jira moogtahay. Marka dowladduna laga yaababa inay aysan weli warbixin xaqiiqa ka soo saarin, sababta marka wixii la hubiyo nooca uu yahay, wixii la hubiyo qalfooftiisii lasoo arko, wixii dhacay wax jira inay yihiin iyo inay dad iska sarbabaqan yihiin, waxaas marka la xaqiijiyo ayaa dee war laga soo saari karaa. Meeshuna waa meel baadiya marka isla daqiiqadiibaa dadka dowladdu dee ma ogaan karto, saan filaya anigu. Marka hore inooga wadaa mushkulad anigu uma arko inay maxaan ku dhahday mar haddaan ciidan waxyeelo ku noqonin oo aan cid uusan waxyeelin, wax saas oo dhiba kusii jira waa garan maayo anigu.
Wariigana ugaas waa ku salaama.
War soo dhawaada. Ma waxaa ka hadlayseen waxaad ka hadlayseen wixii
War waa ku salaamay gudoomiye Ismaaciil.
Aa shalow barawin waa ku salaamay.
Ma waxaad ka hadlayseen wixii de meeshan ile
Ismaaciilna waa salaamay. Ha.
Ha, meesha dee eeg horta eeg. Iminka haddeer dad saldhigga Berbere ku qortay, haddeer balorada saldhigga Berbere ku qor, Soomaali Maxamed oo dhan baa ka hadlay, satellite-ka laga arkay. Hadda qaar baa warbaahinta soo qorayay diyaarado xitaa fadhiya, satellite-kaa soo qoray diyaarado kalaa fadhiya saddex wadan ba Faransiiskaa lagu leeyahay, satellite-ka Faransiiskaa qoray saddex wadan baa isticmaala saldhigga Berbera. Marka dee dowladdana waaba dee dowladda ictiraafo hadday wax tijaabinay iyo haddii ay
Inay isticmaalaan warbaahinta Faransiisku waxay tahay inay isticmaalaan bay doonayaan oo saasay soo qortay moogta inay hadda kabacdi isticmaalaan.
Wareedhe Horta meeshan waa dowlad, dowladduna dowlado dee maaragtay xidhiidh ay la leedahay baa jirta, qaar xidhiidh toos ay la leedahay baa jira. Marka meeshana waa istaraatiijiyad weeyaan. Maanta waan arkayey iyadoo Imaaraadka laga hadlayo, Maraykanka laga hadlayo.
Ismaaciilow hankaa yar dhex galay Faransiisku. Ismaaciilow, Faransiisku waa isku dayo, waa weydiisay Somaliland, waa ku Ay dowladdu diiday waagii macal nimankan maxay ahaydeenay Ruush waa kuwii saldhig macal weydiistay.
De horta Horta xilligii dowladda Soomaaliyaba dee xilligii dowladda Soomaaliyaba
Marka waa meeshan maqaaxi maaha, iskama imanayaane, waa inay heshiis ku yimaadaan. Ile meesha maqaaxi maaha.
Ha, waa inay heshiis horta dowladdii Soomaaliya, xilligii dowladdii Soomaaliyaba waynu ogeeno dee Ruushka deganaa, Maraykanka laftiisu mar buu deganaa, saldhig military buu ahaa ayaa ku yaallay Berbera oo weliba garoonka dee maaragtay cirka ciidamada Ruushka. Marka waa la casriyeeyey ilaa iyo adigu dee xilligii DP World ka hor ayaa Imaaraadku gacanta ku hayay. Waa saldhig waxa weeyaan waa garoon cirka ah oo ciidanka cirka uu isticmaali karo oo dee weliba si casriya u dhisan oo aan inaba caadi ahayn. Marka dowladda Maraykanka oo kale iyo Imaaraadka oo kale iyo Israa'iil oo kale hadday isticmaasho dee waa dowlado waaweyn oo dee Somaliland xidhiir la leh oo maaragtay waad arkayseen Berbera iyadoo ay fadhiisanayso diyaaradihii waaweynaaye xamuulka Maraykanku iyagoo ay fadhiisanayaan, saraakiil Maraykan ay booqanayaan. Marka dee Somaliland haddii dee yacni ay dowladahaasi dee ay la dhiilgaraynayaanna iyagay u taallaa. Waxay qaranaysana Somaliland maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi la wareysanayey oo la weydiiyey inuu base military ku leeyahay Israa'iil Berbera, wuxuu yidhi iminka kuma leh. Mustaqbalkaa la weydiiyey, haa, way dhici kartaa buu yidhi. Marka dee cid laga qaranayana ma leh. Mustaqbalka waa way iman karaan Berbera, Israa'iil iyo Maraykanba way iman karaan, iyo Imaaraad iyo wixii dowladaha Somaliland xidhiir la leba way iman karaan, cid laga qaranayana ma leh. Somalilandna waa dowlad ciddii doonto heshiis la geli karta oo xidhiir la yeelan karta sida dowladaha kaleba ula leeyihiin. Iminka miyaa la isweydiinayaa Muqdisho 70 kilomitir meeluu jiraata laga kicinayaa nuclear laga kicinaya, gantaalo lagu rakibayaa iyo santaleeda hawada loo diraye? Cid isma weydiinayso. Marka tanna sidaa taa loo isu weydiinayn baa loo isu weydiinayn haddii saldhig balastiga gantaalada balastiga lagu sameeyo laga sameynayo iyo haddii kaleba. Waa madaxweynaha Somaliland wuxuu qalinkiisu ku saxeexay unba ka shaqeynaya haddii laga dhigo. Marka aad baan islaamaya iyagana kusoo dhow.
Eeg, dadku badi waxayna Ismaaciil uuna fahamsanayn nimankan Maraykanku waxa UN ay saxeexday baddan Soomaaliya ilaalinteeda inaa Maraykanka, Talyaaniga, maxay ahaydeen nimankan Faransiiska iyo Spain oo saddex intaa baysba Jabuuti looga furay ilaalinta isu ilaaliyaan. Waxaana hogaamiya waa ciidanka Maraykanka ayaa hogaamiya. Marka iyagu meelahan xeebaha Maraykanku dee Berbere waa imanaya, waa ilaalintii, waa securitygii, waa consulkii laga saxeexay UN ayuu ku yimaadaa, isagu sharci buu ku imanayaa. Laakiin heshiis aan Somaliland u saxeexin dee waddan kaloo iman karayo ciidankiisu iska imanayaan oo meesha sidii maqaaxidoo Ruush baa iska yimid iyo Jabaan baa yimid iyo waxaan ma socon. Waddanadu heshiis baa lagu wada socdaa, heshiiskaasaa lagu wada yimaadaan. Israel hadda waa siduu madaxweynuhu sheego, dee wax baysa hadda kuma leh, laakiin dee wixii waa haddii maalinta heshiis lagu wada galo dee way dhacaysaa. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. It's all about agreement kay wada galaan labada wadan, inay base ku heshiiyeen, inay waxyaalo kale ku heshiiyeen. Waa agreementka iyagu kala saxeexdaan unbaa meeshan shaqaynaya. Maaha wax qasaba ah iyo meeshu maaha daaqad furan oo laska soo galayo laska soo baxay sida Muqdisho maaha. There's a system who's working meeshan oo ka yaala. Meesha Muqdisho maaha. Muqdisho anybody baa iman karayo. Sababta waxay u imanayaan waxbaanu caawinanaa, dad baanu difaacaynaa iyo dad baanu ilaalinaa iyo waxyaalo badan bay ku daba gabanayaan. Laakiin halkan dee cid ilaalinteedana u baahana ma jirto, cid maxay ahayd inay protection uga baahana ma jirtay. Waa system dhisan oo jira. Marka systemkaana any agreement ula galun baa meeshan lagu imanaya.
La maqlayaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waa lagu maqlayaa.
War yaroo degdegaan hadda idii hayaa. Qoladii Mossad ee Israa'iiliyiinta hadda waxay soo geliyeen page-kooda in madaxweynaha Somaliland iyo Trump ay wada hadleen sanad guuradii 250aad ee Maraykanka, in madaxweynaha Somaliland uu hambeliyey madaxweyne Trump. Marka haddan shalay mare usoo diray.
Daraad baa sii ogeen.
Ma sii ogeyd ba?
Daraad baa sii ogeen inay wada hadleen Donald Trump iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu hambaliyeeyey sanad guradii Independent Dayga ee July 4 ee dowladda Maraykanka. Daraad baan sii ogeen, warkaa waa haynay.
Aad iyo aad intaasuu meel idin ogeysanaya.
Oo Xasan Sheekh ma telefoonka ma laga qaban waayey? War gudoomiye Ismaaciil, Xasan Sheekh telefoonkii ma bilaa wuxuu ka noqday bilaa coins buu ka noqday Xasan Sheekh, buu qaraaci kari waayey?
Maya, Wallaahi ma garanaya, laakiin dee shacabka Somaliland way og yihiin in madaxweynaha July 4 uu hambaliyeeyey Donald Trump ay telefoonka, khadka telefoonka ku wada hadleen, oo maalintii Independent Day-ga dowladda Maraykanka sanad guradoodii iyo dabaaldegoodii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Donald Trump ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Social media oo dhan baa wada og. Marka cid waliba way ogeed. Anu daraatii koreysay July 4 lafteedaan ogaa in khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Pagekaygaana soo dhigayba anugu iyadoo maaragtay inay wada hadleen Donald Trump iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland iyo Maraykankuna dee way wada shaqeeyaanoo si dadban bay wada shaqeeyaan. Maraykanka laftiisu dee Somaliland waad aragteen safiirkiisii Muqdisho ay yimi, weliba si cajiiba loogu soo dhaweeyey, aad ogeydeen saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka yimaada Somaliland. Dowladihii horena xidhiir buu Maraykanku la lahaa. Waad arkayseen safiirkan Ameerikaanku isagoo booqanaya meesha la yidhaahdo Laasgeel, oo aan u malanaya inay 70 kilomitir Hargeysa u jirto, yacni baabuur yarar buu iska watay oo si shacabku iska soconayay. Halkii shalay markuu Independent July 4 uu dhigayey Xasan Sheikh iyo isagaba labada beebee lagu ilaalinayay oo midba dhinac ka taagnaa Muqdisho dhexdeeda. Somaliland markuu yimi isaga baabuur yaroo iska caadiya buu iska saarnaa, shacabku dhex socday, madaxtooyadu soo booqday, de waa la wada daawanayay. Marka Maraykanku uu ogyahay xaqiiqada meesha taalla, in Somaliland dowlad gaara noqotay, inay maaragtay dal dimuqraadiya tahay, in dal maaragtay dhaqaale ahaan iyo maaragtay dowlad ahaanba systemkiisu dhismay uu yahay, dad aan cidna taakulaynin, isagu cashuurtiisa ku socday inuu yahay. Maraykanku xaqiiqo fara badan buu og yahay oo aan ka qarsoonayn, waayo dadka reer galbeedka waxbay qiimeeyaan, ma dad iska socda maaha, wax fara badan bay qiimeynayaan. Marka waxyaabaha dowladda Somaliland lagu qiimeynaya waxaa ka mid ah in maaragtay ciidamadooda iyagu ay kafaal qaadeen oo askariga Somalilanderka cashuurta waddanka gudihiisa ka soo baxda mushahar looga dhigo, halka taa beddelkeeda ciidamada Soomaaliya ay beesha caalamku siiso mushaharka. Oo maaragtay dee imika haddii laga goosto wuxuu noqonayaa qof bilaa lacag oo meel taagan, waa bilaa mushahara. Laakiin Somaliland haddii dee horeba looma sii jirinba, iyadaa ciidamadeeda kafaalo qaadatay, mushaharkooda iyagaa isku filaa dhaqaale ahaan, dowlad ahaan. Marka dee xaqiiqada jirtay Geeska Afrika ka jirta Somaliland inay tahayna cid waliba way ogtahay, beesha caalamkuna way wada ogyihiin. Xaqiiqduna dad fara badan bay hortooda iman doontaa dhowaano aan sii fogeyn. Marka aad baan idiin salaamayaa. Igalow ku soco.
Marka annaga ma Xasan baa nala haraya inaanu ka soo inaanu ka go'no maaha bal Allah ku rida haddaa idinkuba ka cararteen. Waryaha Ilaahay yaqaan waniyo daaroodka habaarka qabay aaway oo aan u yeeri yeeri jiray. Warhaadha haddii nimankan irirba ka go'een, inaguna Xasanaan ka go'no dee inkaaraha ku dhacdee. Waraawi Maxamed Ibraahimkii iyo ninkii muxuu ahaa ninkan ninka maxaa Guuleed af xakamay aaway, ma joogaan miya? Intaas waa u yeeri yeeray imana maqlayaan. War guddoomiye Ismaaciil.
Ah, professor Sheekh Xariiro waa ku salaamay, soo dhawow professor.
Nimankii ma haysaa nimankii odayaasha?
Yaa. Waa professorkii maxaa helay?
War brofesorkii meeye? De waan yaabay, waxaan mooday brofesorkii meeye markaa tidhi
Haa, maya, Ismaaciil baa waxaan weydiiyey af xakamaya ma haysaa inaan nimanka anaguna xabarna ka go'naa rabnaay.
Abti soo dhowow Hiiradow. Oo Maxamuud miyuu tegey maxaa?
War Hiirad baa jooga, bal Hiirad su-aasha i weydiiye, Hiirad i weydiiye.
Abti waa kaa qaaday, soo dhowo abti, soo dhowo, soo dhowo abti.
Waan dhaway, aad baan ku salaamaya. Ka war caafimaadka dhammaanta waan salaamaya.
War Hiirad, waa maqlaysay oo dee nimankii waxay yidhaahdeen waa ka go'nay Xamar iyo
Abti, alxamdulilah, see tahay abti?
Balaayo ha ku dhacday dheheen Irir iyo Xamarba. Marka adigu maxaa leedahay? Inaguna ma ka go'naa meesha? Walyahani Daarood maxaa leedahay? Labadii dhinac ba idinkaa soo arkay. Fiiri tan Somaliland idinkaa soo arkay, tan koonfurtana waad soo aragteen. Hadda idinka baa la joogta, waa tii diyaaradda laydin soo saaray. Maxaa ah bas miyuu ah? Bal labadiiba waa soo aragteen, maxaa Daarood u caaqiba ah? Irirkii waa kala tegey, waa aragtaa. Wuxuu leeyahay Somaliland dowlad baan ka dhiganaynaa. Jabuuti dowlad bay u ahayd. Tii halkan Etoobiya wayna ku haystaan oo kilinka shanaad iyagaa meesha ugu badan oo arkaysan, oo gobolkii Sidi iyo Dirir Dhabe iyo balaayada dhan way qaateen. Jigjigaa hadda layna ku haystaan. Marka Xamarna waxay leeyihiin dowlad kale Irir baa laga dhisaya. Marka maxaa inoo beetal caaqiba ah? Bal warraba, idinkaa sahan tegee.
Wareede professor, horta waan salaamaya oo niyow dee mar waxaa tiri labadaba ninkaas soo arkay oo dee inaadeer markii hore aan tan la joognana waxaa lahayd waa khaldayda ka soo baxa oo meel kalaan haynaa waa lahaydeen. Haddana waxaa leedahay tii kale aadeenna ka soo noqda. Markaa dee horta mid waa ku saxan tahay oo wanaag.
Irirkii baa Dowlada badsaday, inagu ma irir baynu isku ag fadhinaynaa? Miyaan caqli lahayn inagu? Ilaahayana ku dhacday bal tala keena.
Waa kuu soo wadaaye, sug horta. Irirka ninkii ag fadhiyay ee nagu hayay adigu ahaa. Adaguna waxaan islahayn dee niyo walaalkaa meeshan aad buu ugu naban yahay, waxbuu ku haystaa, dee waxba ma jirinba, waxba wax waalan bay meel oo waalan oo qaribeen bay ahayd. Badda horta adaana geliyey. Haddii aad leedahay dee qorshe kale inoo hayaayo fiicanna, dee inaadan oo ku raacayna oo kula soconnaa. Irurku dee niyo horta waa ummad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed inaynu noolaano ayaa muhiim oo dee dadkani nolol bay hadda nolol ma haysano, nolol sida biniaadamka inay u noolaan muhiima. Marka irirku xitaa hadday nolol fiican samayn lahaayeen dee maba la diideen, waa la noolaan lahaayo oo dee waa dadku hadday nolol helaan way noolaan karaan. Marka irir system iyo nidaam iyo sharciyad fiican wada dee lamaba diidayo, laakiin taasaanba lahayn baan u malaynaya qiyaastii. Marka hadday irurku isurursanayaan oo dee inaad ay samaynayaan sidan si ka duwan, dee waba la ogolaan lahaa uma wax lagu diiday jirto. Adiguna dee soomaalinimada iyo wadajirka aad baad ugu ololeyn jirtay, walaa hadda kasoo taagantaan u malaynaya. Laakiin hadday saa kuula muuqatay, annagu meeshan niyahow maba aanan ogeynba, adna waxa nooma sheegi jirin. Markaa tagnay hadda si kale noqotay oo waa meel waalanba oo qariban. Waddankii Soomaaliya hadda waddan kalaba haysta oo iska qaatayba, waaqayna u tageen kale oo dekadihiisii iyo riboodadiisii iyo risooskiisii iyo bad iyo beriba haystaba, oo iyadoo u baahan baan in dib loo xoreynayo beri dhow dee gumaysi kale gashaba. Marka professor, haddii aad leedahay meel iyo system ama daaroosism wuxuu doona ha ahaadee baynu tegaynaa oo irirkaynu bareejeenaynaa oo soomaalinimada iyo wixii waa hawaday ka saaraynaa, in adeer waa ogolnahay, waa kula soconnaa. Laakiin dee adigu dhad inay xal haysan malayn maayo. Hadda malaha qolyaha isayoon baa dhibaatada ugu weyn ka jirta baan malaynaya. Laakiin hadday xal noqoto anigu waa ku ogolnahay, waanu kula soconnaa. Laakiin bal adigu dee xalkeen irir Soomaalahan isbadaysanaya. Horta irirka koonfureed inay midoobaan waa muhiimba hadday midoobayaan oo dee 40 sano waxaa inta badan magacii iyo dadnimadii iyo dalkii Soomaaliyeed baabiyeyba intaasa xaggaasaa loogu eedeeyaa. Oo irir koonfureed intuu meel iskugu tegay weligay shir ku jira oo go'aan gaaraya oo dantooda xataa ka shareeya ma arag. Laakiin hadday hadda bilaabato waa soo dhaweynayaanu inaadan waana wanaag bay noqonaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah iyo ummadda Soomaaliyeed nolol ba u baahantay in noolaataa muhiima, oo intii ay maaragtay saysatay oo isbaabiinaysay oo dhibaato ku filan way soo martaan u malaynaya. Koonfurtana niyo waxaa jira cuqubooyin badan baa dadku galeenoo dee carada Ilaahay baa ku socoto. Ilaahay wuxuu yidhi magaalooyinka magaaladii cara maaragtay dulmi isku daawata isku si baa loo ciqaabaa. Marka ka fiican iyo ka xunba way gaadhaysaa dhibaatadu. Laakiin anu habaari maayo, u ducaynaya. Ta kale aad leedahay Daaroodkii, dee inaad Daarood horta shiri bal oo isku keeno raadiyo waxa weeye u malayn wax kaa diidayaan.
Laakiin de wixii la sameeyaa ka horeyso la raadiyo. Professor, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin.
Xaggayga mise aamus baa dhacay?
Baan u malaynayaa.
Oo waan yaabo warna xaggaygaan madaxweyne horta waan idin salaamaya, anigu shaqan ka soo baxay, aad baan idiin salaamayaa. Warqadanna waan arkaa, warkii shalay ee haddii bakure masarra waan hayaa. Wararku aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Dee nimanka warqadda halkaas soo taalanay, dee waxay maqleen adduunkii ole yaa Qudusta bari bay Falastiin leedahay. Yaa adduunkii ole bay maqleen, carabtii oo saa ku leh bay maqantay. Marka inaan ciidamo soo socon bay ogaadeen, ma garatay? Markaa runi run bay tagtay halkii loogu talagelay aan ku hoyna caasha iyo caawaba yaa ayay maraysaa halkii loogu tala waniyo heestaasaana dee cod baan lahayn. Maxaa sameynaa inaan ooyayaa la moodaya haddaan Israa hees moogta oo cid inaga dhimato, dabeedna xunaya waniyo ninkii maal yaa inaga dhintay baa la odhanaya haddaan Israa hees moogta, weliba markaan daalanahay. Marka horta aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada dhammaantiin. Nimankaas iyaga ahay caqligooday qabaan, run run bay. Nin baa iga qoslay, ninkii iga horreeyey hadlayay tolo miyuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Idinkaa xaggaana soo arkay, Somalilandna soo arkay, maxaa tidhi inaadeen?" Kelmaddan aad igu qoslay moogta. Yaa wallaahi shaqadaan ka baxayo banji out baan samaynayo, waan yaaba ninkaas fikirka u keenay iyo su-aasha. Yaa aniga baa yaabay. War xalayna saasoo kale ano qolka ka soo baxay niyow, qof aanan magaciisa garanayn ayaa "Mahdi Raabiyow, Mahdi Raabiyowdaa guray, ma joogta?" War waan joogaa. Hadalkana ma maqlaynoo geemkii aan meel lagu daawanayaan oo shaqada ka soo baxay soo galayoo qayladaa igu badnayd xalay. Shalu maroo abti qolka maxaa ka socday? Waxbaa ka socday yaa.
Abti hee, maxaa tidhi?
Nin aanan garanayn ba xaloo dhan lahaa "Mahdi Raabiyow, ma joogtaa?"
Xalay.
Markaasaa la dhahaa waan jooga. Waan yaabay wallaahi, magacana ma garan yaa.
Oo xagguu ahaana, xagguu ahaa talo?
Dee qolkaaga baheedo idinkoo iska sheekaysanayaan idiin soo galo.
Boqoradda, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhow abti. Abti, waxaan ku weydiiyey, dee Masarra waad maqashaan u malanaya?
Haa hee.
Masar warkeedii shalay soomaad dhegeysan shalay?
Masar iyo waxaasi maxay raadinay Masar? Etoobiya aba imikale xidhiidhkii baanu cirkaan marinaynaa bay yidhahdeen Etoobiya.
War wax maya Masar waxay u
Sidaanu uga shaqaynaan aqoonsiga Soomaaliya.
Masar waxay u quusgoysay dadkii Carab rajo ka qaba. Waxay tiri: "Haddaanu Carab nahay, waxaanu aaminsannahay in beriga qasi yahay Falastiin caasimaddeeda." Waryaa, intii dee Maraykankuba yidhi markii horeba loo gooyey baa Carabina ku raacday. Markaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Carabta hoos hortaba inaan ciibo soo socon buu horta ogaaday. Nimankii dee dalkan inala deganaa Dhulbahantan oo kuwaa soo yaaco, adigaa warqaddii soo dejiyo, caqligooday qabaan dee lafahooday. Adiguba caqlaale, Carab maxaa dhama, kuwaa soo yaacay dee. Ma garanaysa nimanka waa soo socdaa niyow. Maxaa la yeelayaa abtiyaashaa niyow? Shal maro abti, nimanka waa soo socdaan oo run run bay u sheegtay.
Yaa.
Run run bay tagto ciidamadii yaraa.
Maxaa la yeelayaa?
War kelmaddaa igu soo celi.
Ya.
Muxuu yidhi? Nimankii way soo socdaan. War yaa Ilaahay.
Abtigaysi xanaaqsan buu yidhi, maxaa la yeelayaa? Waar waabi dhirbaaxi gaadha horta ma arkaysa?
Waraare Maxamuud, Masar Maxamuudow, maxaa
Horta ma maqlaysa? Horta ma maqlaysa inaadeen? Anigu su-aashii dib ii weydiiyey, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad moodaa inuu hortaagaya ka war.
Inaa lillaah, maxaa la yeelayaa kulahaa?
Ha, nimankii dee waa ka caddahay gaajo, haraad, ninkii dee meel dhinac walba waa ka caddaatay nimankii. Meeshiina lagu kala tegayo waxay odhan jireen bridge iyo hawlo iyo dukaan iyo muxuu ahaa kursi baa la fuulaanu nahay iyo Xamar baana lagu tegi karaa iyo dee wixiiba ay baa cunay moogtay. Reer Xamarka waxay dhahaan wax filimka ayaa cunay, wixiiba ay baa cunay. Nimankii hana la cafiyey taagayana maxaa la yeelayaa? Nimanka waa soo socdaane. Yaa wallahi shal mar way iga qosliye ka war.
Qolada reer xamarka gaajada aad u taqaano waxay ku odhanayaan markaad gaajootid indhuhu ma ku casaadaan. Markaasaa waxaan soo xusuustay malacaga bararkii iyo wixii ma indhacasaad bay lahayd baan isidhi.
Waan kaa shalu marayo ninkii la odhan jiray Fiqi maanta wuu hadlayo. Inuu tiri fariintaa Masiixa Abdilaahi Deni buu u dirayey. Wuxuu yidhi laba xusbi baa ka jira Soomaaliya oo maxaa la idhahaa xusbigan Xasan Sheekh uu samaystay ee magaciisi muxuu ahaa? TSB muxuu ahaa professor?
JSB iyo xisbigii laydinka qaaday, xisbigii laydinka qaadayna waa la wareegay.
Labada Soomaaliya labada xusbi baa ka jiray buu yidhi, ma garan.
Yaa ka qaad hortaas
Niyo inaad waa mahadsantahay.
Marka nimankii daaradu waa loo tubaraacay, waxaa lagu yidhi Soomaaliya laba xusbi baa laga ogol yahay, ma garan.
War may nimankii bay heshiiyeen, nimankii bay heshiiyeenba.
Horta adiga lagu Waar guddoomiyaha way seegtay taas.
Labadaa xusbi daaradoo mid ku kala biiray baa la yidhi, oo ama kan Sheekh Calidheere uu hogaamiyo ku biira, ama kan Sheekh Xasan Culus uu hogaamiyo mid ku biira. Labadan Sheekh Calidheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda xusbi kala raaca.
Labada dowladood.
Labada Nimankii Daarood, profesorka iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye iyo
Labada dowladood.
Annaga yaaba guddoomiyow, guddoomiye Ismaaciilow.
Keebaa labada ku biiraysaa Labada kaa ku biiraysaan soo sheega.
Annaga yaaba noo ogol. Nin Nin iriraa haystay oo inta la dilay baa laga qaatay. Annaga yaaba noo ogol.
Professor Baashi way adkaato.
Yaa.
Fiqi wuxuu idinku yidhi labada xusbi baa dalka ka jira Soomaaliya, xusbi Sheekh Calidheere ninka la yidhaaha hogaamiye iyo Mahad Karatay, xusbina Xasan Sheekh iyo Fiqi ninka la yidhaaha hogaamiya. Labadaa xusbi unbaa la kala gelaya. Marka nimankii Daarood labadaa xusbi kay raacayaan.
Hiirad hiirad weydiiya.
Labada dowladood baa la gelaya.
War hiirad na weydiiya, hiirad baa labada dhinac soo arkay.
Labada daarood gelaysaan ba labada daarood kaa gelaysaa.
Inaadanu hiirad na weydiiya, hiirad baa labada dhinac soo arkay, mana weydiiya.
Labadee la gelaya?
Labada xisbi oo kan Godane iyo kan Xasan Sheekh.
GSC iyo ka Arsenal, kan Arsenal iyo GSC iyo ka Arsenal weeyaan. Bahashi waxay tagtay Abti waxay tagtay, waxay tagtay bahashi abti, cimaamad baa meesha lagu imanaya.
Xisbiga Xasan Sheekh iyo xisbiga Godane la yidhaahdo.
Qolyihii Daaroodna waxaad moodaa bahashu intay garanayeen waa dhaaftay haddeer.
Sidaanu malabaanida u baranayba wareernay, malabaanida saa baranay wareernay.
Dee meeshii Maya maya.
Bilaa nasiye.
Bahasha dee bahasha siyaasad baa ku dayi jirteen oo bahasha siyaasad waa dhaaftay. Haddeer nin baa cunaha iskaga maray.
Wareerna shalu marow hadda ilaah baan kugu dhaari, ilaah baan ku dhaariy, shalu marow meel culimadii irirku meel ay salaadiintii irirka khamri siinayaan.
Hadda bahasha maxay idinla tahay? Maya, hadda maxay
Bal ragga iyaga tegey ka war.
War heedhe shalay
Bal hiirad
Abtiba laba laba erey aan dhahay horta, laba erey baan dhahaya horta.
Idinka
Mahdi Rabi baa hadlayay oo wuxuu yidhi nimanka way soo socdaan oo way gaajoonayaan oo waxaynu yeelnaa buu yidhi mogta.
Haye.
Marka
Dama maqlayna.
Haa, marka ni horta qofka bini'aadamka ah, basharka horta niyahow noloshan Ilaahay baa wadwada oo bedbedela.
Ninka la yidhaahdo Hiiradow, Bahda Raabina waa hadla, Fiqina maanta waa hadla. Markaa Fiqi maanta wuxuu yidhi labadan xusbi baa la kala gelayaa buu yidhi oo Soomaaliya ka tiraya.
Inaadan
Midna Sheekh Calidheere iyo Mahda Kartay baa ayaa hogaaminaya, midna waxaa hogaaminaya Xasan Sheikh iyo Fiqi. Marka Fiqi labadaa xusbi Daarooda ku kala biira bay arrintiisu u dhignayd. Mahad Raabina wuxuu yidhi war nimankii Daarood way soo noqonayaanoo way soo socdaanoo dee xaggana waa laga soo maaragtay laba xusbiyo khatara baa loo kala diraa. Marka bal dee bahash ku soco oo labadan kaa qabanaysa mise waa soo socotaanoo waa sida Mahad Raabi sheegayo.
Waan ku fahmayaa hadalka soo dhegeysiya.
Sida Mahad Raabi sheegayo waa soo socotaan miya?
Horta aniga labada Labada fiq waa iga fog yahay, taraabi baa ii dhow oo aniga ka dhahaya. Marka dee karaan waa isku dannahay oo wax badan naga dhexeeyaan labadooda. Marka Mahdi wuxuu yidhi niman yahow, abti wuxuu ku yidhi nimanka way gaajoonayaan waana soo socdaan. Hadalka raba inuu dhahaa waxay ahayd aan rabay aan ku yar qoslay baa wuxuu yidhi maxaynu yeelnaa buu yidhi mogta.
Hiirado maxay yeeladaasi waaba khatare, ma dilnaana waaba
Maxaynu yeelnaa buu yidhi.
Xataa qaar baa dhihi kara wallahi waa khatar niyow, kelmadda ma maqleen xataa aan layna qaar baa dhihi kara mogta nama loo tashanayo.
Marka qorshuhu sii degay oo radio One second, one second, order baa qabanaya.
I can take.
Waraada intuu orderka qabanayo aan kelmaddaa sii jilciya. Walaa horta kelmaddaa Mahdi baananba fahmin. Wuxuu leeyahay maxaan ka yeelnaa, way imaanayaane, ma dilaynaa?
Kelmadda anaa tasfiir saaraya ninka la yidhaahdo Eed professor kelmad Ilaa professor may maqlaysaa?
Ma bismillah. Walaa kelmaddu waaba khariban tahayba. Haa, de maya, haddiiba la isweydiinayo xaaladdu xaalad fiican maaha.
Kelmadda inaad kelmad anaa Kelmad inaan mee kelmadda anaa Horta ii kaadi, inaad ii kaadi, anaa tasfiilaya kelmadda, waan ku tasfiilayaa horta waxa weeyaan sida uu Mahad Raabi sheegay, dee nimankii reer Sool hadday soo noqdaan, Yaasiin Maxamuud Xeerne uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, oo nimankaas ay ku soo noqdaan Somaliland, idhaha war Somaliland baan dib ugu soo noqonnaa.
Godobna godobna waa qabnay moogta. Ah, haye.
Dee niyow qoladan reer Somaliland anigiyo Eagle yaanu ka joognay ee Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo nimankaas hadday soo noqdaan xisaab baa noo taallo. Waxa weeye number one, wixii kursi doonaya horta kursi way waayaan, reer Sool baa kursigii qaadanaya oo taladii dalka la isugu imanaya. Marka
Horta cafiskaa noo darane.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Eeg eeg horta guddoomiye, cafiskaa noo darane, manala cafinaya?
Marka marka Eagle laftiisa oo Awdal ka soo jeeda.
Ila wixii wixii Gooja Cadde ka dhacay baa nagu maqane.
War ii kaadi de, ii kaadi. War ii kaadi, Eagle iyo Mahad Raabiyo midna Burco ka soo jeeda, midna Awdal ka soo jeeda. Waxay halkaa ka yara dareemayaan in kursiga lagu cidhiidhinayo sanadaha soo socda oo baashii haddii la ictiraafay, ila madaxtinimada cid waliba way iska jeceshahay, kursigaa xun inuu cidhiidhi gelayo, miiladu ay dheeraanayso iyo kiyuugu. Markaa Mahad Raabi wuxuu ka waday uun war saynu yeelnaa dee kiyuugu way nagu dheeraanayaan nimanka hadday soo noqdaane. Marka Eagle buu filinka u waday, Eagle baa fahmi waayey. Marka Eagle laftiisa su-aal laga doonayaayo, war Eagle haddaad reer Awdal tahay.
Annaku nimanka Waa guddoomiyow, annaku isku xisbi baan weligay ahaynoo USB oon isla ahaynoo waxba isla waayi mayno. Marka annaku waxba isla waayi mayne.
Oo hadday soo laabta waa isgarabsanaysaa.
Waa si fiican, si fiican maad waalan tahay garabsi weyn weliba.
Oo kursiga saraaba laga qaadi karaa qolaha reer Sheekh Isxaaq Waa hadal weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meesha xulufo waxaa dhacaysa
Hadda Warsangeliga iyo ma kula fahmayaan Eagalow iyo qoladan Dhulbahante?
awood weyn. Walaalkood waxaan la hadlaynaa maxaa ahaydeen cudba lacag ayaan odhanaynaa, bal nimankana fahamsii.
War aniga waxba lama weydiiyo waayadan daba dadkii malamaani bay barteen dadkii, meeshii malamaani laga helaa.
Ilmo cudba lacag.
Aniga laftigaygii baad arkaysayo, fiiri hadda midka Xamar ee aan Xasan Sheikh u sacbinayay, Cali Xoosh, oo bararac bararac sacbada ka siinayo oo lahaa madaxweynuhu geesisanaa, miyaa arag mid dhahaya alla Xasan Sheikh geesisanaa, bal kaxduu tegey, bal kaxduu tegey, Kaxda Taleex buu tegey, Taleex Kaxda u dhowdaa mogta, waa Xamar geeskeeda, alla madaxweynuhu geesisanaa midka dhahaya maarta oo sacbinaya Cali Xoosh baa le waa ma jirteen. Annaga laftigaa malamaaniga
Niyo waxaan aad ula yaabay ninka Waxaan aad ula yaabay, wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabay hal baleeg madaxweynuhu geesisanaa siduu gacanta u taagay, siduu gacanta u taagay uu madaxweyne anigii baa yaabo isiri talow gacmaha ma gacm war ha siduu gacanta u taagay geesisana waaba yaab.
ya. Maya meeshu ka taagay buu yidhi waa Taleex. War sheekada waa ku dhaaftay. Wuxuu yidhi meeshu waa Taleex. Taleex buu ka taagay buu yidhi, Taleex yani waa Kaxda agteeda, waa meel ay shiikhaashu degan tahay, Xamar ku degan, yani waa nacamlayn meesha u dambeysay.
Haye. Wareedha bahasha hadda waa
War raggan odayaasha meesha ku sheekaysanaya waa idin salaamay dhammaantiin.
dee hadda bahasha
Soo dhawo boqorada.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Soo dhoweynaada.
Aad iyo aad. Reer Sol waa soo noqonnay bay yidhaaheen, markaa ma dhan yihiin mise way kala socdaan?
Soo dhow.
Su-aashaasaan idin weydiinayaa.
Yah.
Reer Sool waa soo noqonnay baan golaa ka maqlayaa, miyay dhan yihiin mise way kala socdaan weli?
Shan iyo soddon sano ka hor baanu ka jawaabi kari weynay su-aashaas.
Su-aashaas su-aashaasi waa su-aal adag.
War aada su-aashu waa su-aal qaribana ma dhan yihiin? Waryaal
Su-aashaasi waa su-aal adag.
Horta aniga shalay anuu shalay maray wayba nagu adkaatay.
Laakiin
Ma dhan yihiin ma waxa laga wadaa maskaxda qofku markuu ma dhan yahay waxa la yidhaahdaa madaxa la wadaa qofku ma dhan yahay macni mise waa dhimay
su-aashaas may
Maya maya maya, maskaxda maahe.
Mise tiradaa laga wadaa?
Ma dhammaystiran yahay Dhulbahante
Maya.
Haa.
mise wuu kala socdaa? Miyuu kala fadhiyaa weli
War hadda
Maya maya, waxay ka wadaa anaa kuu sheegaya.
mise Dhulbahanta oo dhammaystiran baa nagu soo noqonaya?
Ma waxaan u qaateen le ma dhan yahay oo marka hore in qof dhiman ogey.
Maya, waxay ku ogeyd Maya, ma dhan yahay waxay ka wadaa ma soo noqday oo Muqdishoy ku ogeyd iyadoo dee moogtahay oo qaybo Muqdisho iyagoo joogay ogeyd.
Bay u jeedaa gabadhu iyo ma wada socdaan bay u jeedaa oo ma may
Ee tii maskaxda maaha.
Haa de
May wada socdaan bay u jeedaa.
Waaba
Haa, maya, ma dhan
Su-aasha maydaan fahmine, inantu waxay tahay reerkii ma wada socdaan, reer Sool ma wada socdaanoo Dee meeshii odayaashii iyo shacabkii iyo ninkarmeedkii iyo culimmadii iyo ganacsatadii ma la wada socdaa?
ah
Marka dee horeba reer Sool uma dhammaystirmin meel, weligeedba reer Sool meel isuma wada raacin baan malanaya.
Kelmadaasi war bal kelmaddaa ka reeba bal kelmaddaa dhammaystirnaanta ka reeba, wax kale ku bedela.
Maanta haddii aanay wada maanta anigu horta
Ma dhan yihiin waa sida
maya ka reebi mayno inaad ereen wax badan baa wax badan baa na soo maray kowdhe.
Ka iminka halkaa fadhiya professor Walaalay boqoraday, ninka halkaa fadhiya professor Sheekh Xariir ugu qoran tahay. Buug iyo qalin buu sitaa, wuxuu leeyahay reer Sool hadday ka soo noqdeen Muqdisho qaybteedaan doonaya. Marka isaga laftiisu qayb buu ku xisaabtamayaaye.
Dee maya, ma dhan yihiin haddii la leeyahay qayb baan la laharaya, dhammaantii kale aan muday maskaxda ahay.
Maya, ta maskaxda waa kaa daynaynaaye, waa kaa daynaynaa taa maskaxda kumaanaan wadina.
Haddii tii kale laga wado.
Waxaanu ka wadnaa garaadadoodii, shacabkoodii, odayadoodii, dhammaan reer Sool intay leekaayeen wixii Somaliland ka deganaa Somaliland darnimada ma aaminsan yihiin baan ka wadnaa oo ma yimaadeen mise way mise in yar bay noo soo direen sidoodii.
Qaar baa Saaxdheer ku hadhaya iyo Puntland iyo meesha qaar baa Saaxdheer
Ma wixii Puntland ee Soomaaliya ka tirsan anigu ma rabno.
Ma ilaa
Wixii Somaliland eeg ay isfahano.
Maya, ma dhan yihiin haddaad tidhaahd, ma dhan yihiin haddaad tidhaahda, ila profesorka laftiisu wuxuu is leeyahay gacmo madhan baa laguu tiriye. Isaga laftiisaa wax ku xisaabtamayo, xitaa marka la ma dhan yihiin kuwii la jooga xitaa ma socdaan bay ka dhigmaysaa sheekadu ye.
Maanu intaan sheegayaa aynu
Waxa weeyaan
Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka dhan ee Puntland baa soo tahriibaya.
isfahano waa inta Somaliland degan, waa inta Somaliland degan.
Madaxweyne
Inta
Dee kaadi eeg haddeerta ma dhan
ku-xigeenka dhan ee Puntland baa soo tahriibaya haddii
Somaliland degan.
yihiin baad ka madax eeg ma aan ku fahansiiya inaad ila deegaan baa dadka xukumeen.
kale.
Waxaad tidhi ma dhan yihiin oo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland fadhiyey baad tidhi ma soo dhaqaaqaysna. Ninkaasina waa yaabuu yidhi yaa.
Maya, inta xuduudayada deganeed baan ka hadlaya, inta xuduudayada degan.
Marka Marka isaguna wuxuu is yidhi tii Xamarna gacmo madhan baa lagu tiriyey intaad malawaan
Xataa qayb xataa qayb baa Etoobiya jirta.
Maya, waa kaasi si kaleba Kaasi si kaleba u fahmo waalidii waalidii uu qariyey.
War xataa qayb baa Etoobiya degan.
Maya, anagu xaggaa umaanaan wadine, waxaan ka wadaa inta xuduudda Somaliland degan baan ka hadlaya.
Maya Maya, isaga laftiisu wuxuu is yidhi intaad malawaaniga intaad waxaan malawaaniga intaad malawaaniga ku mashquulsanayd, tii Muqdishona laba xusbi baa lagu dhawaaqay, kuwii kula joogayna waxaa la leeyahay ma soo wada dhaqaaqeen, ma soo wada dhaqaaqeen.
Waa maqlayay.
Ninkiiba markaa wuxuu arkay isagoo cidlo taagan.
Marka anaga xaggaad nagaga tagtay baan ka soo jiitiina professor.
Marka mawaaliba waa kelmadda marka inuu profesorku inuu yidhi mawaaliba xaalku markaa dhamidani mawaaliba wuxuu arkay dee inaanay qabayn dadkii oo dhan ka wada dhaqaaqay.
Ilaa wuxuu
Maya, profesorka waxaan leeyahay walaahi way iga qosliseen.
Oo adduunyadii
Waxaan leeyahay inta Somaliland xuduuddeeda ku jirta weligood way kala fadhiyeene ma wada socdaan. Anigu intii Etoobiya joogtay ma sheegayo, intii Puntland joogtayna ma sheegayo.
Maya, taas waa
Waxaan sheegayaa inta gobolka Sool deganayd ee annaga nala deganayd ee reer Somaliland ahayd maanta tala ma u fadhiisteeno ma Somaliland ba labadaa xusbi waa kasoo dideen waynu aragnaaye.
Aniga bal shaashadaa gargaraaca, shaashadaa gargaraaca, waa taagan yahay bahalku
Labadaa xusbi way kasoo dideen, waynu aragnaaye.
waa taagan yahay bo.
Waxaan ka wadaa uun xaggan arrintaa ma ka dhan yihiin baan ka wadaa.
Xitaa ma arkay ma arkay qof inaa soo qabto bahalku kor baan u tuuraya baliso.
Somaliland inay dib ula midoobaan ma ka dhan yihiin baan ka wadaa. Taa annaga wax iska weydiinayna hadday iyagu tala kusoo gaadhaan inay Somaliland ay ka midoobaan dee reer iyagu maanta tale ma kusoo heshiiyeen oo meel ma wada jeedaan baan ka wadaa. May fahanteen iminka waxaan ka hadlayo?
Waa ku fahmnay. Marka hore aniyo Eagle waaba weerarna, waxaan u malaynay hebel ma dhan yahay haddii la yidhahdo waxa laga wadaa caafimaadkiisu ma yani ma fiyow yahay baa laga wadaa. Marka deexan horena way jirta, waaba cabsanay, waxaan u malaynaa.